Magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya waxa ay la ciirciiraysaa shirarka guddiyada doorashooyinka ee dowladda federaalka magacowday iyo kuwa ay magacaabeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee waayadanba ku sugnaa magaalada Muqdisho. Guddiyadaasi ayaa siyaabo kala duwan warbaahinta maanta ula hadlay, iyagoo howlahooda ama shaqooyinka markaa ay shirarka jaraa'id ay qabteen ay ka hadlayeen. Guddiga dowladda federaalka ee magacaawday ee maalmahanba magaalada Muqdisho ku shirayey ayaa maanta doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ee guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka, waxaana ay u doorteen wasiirkii hore ee cadaaladda Soomaaliya oo guddoomiye looga dhigay Cabdulaahi Abyan Nuur, halka guddoomiye ku-xigeenna uu ka noqday Maxamed Bare. Saxaafadda waxaa ugu horreyntii la hadlay Cabdulaahi Abyan Nuur, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ay magacaawday dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Iyo saxaafadda dhammaan waxaan leeyahay, waxaana loo doortay waa xil oo liis weydiin doono Ilaahay agtiisa iyo ummadda ayna weydiin doonaan. Waxaan ballan qaadaynaa hortiina inaan xilkaas u gudan doono anigoo kaashanaya xubnaha guddiga iyo saaxiibada liila doortay, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, si daacad ah oo waafaqsan heshiiskii madasha qaranka ay ku gaareen shirarkoodii Xamarka dhacay, Dhuusamareebka dhacay, 1, 2, 3 kala ahaa, annagoo raacayna dastuurka ku-meelgaarka ee qaranka, habraacyadii iyo xeerhoosaadkii annaga aan degsanay guddi ahaan, heshiiskii madasha hore ay u gaareen, shirarkii ay yeesheen iyo xeerhoosaadkii aan degsanay, habraacyada dhammaan annagoo fulinayna. Waxaan ku dadaali doonaa sidoo kale in aan cadaalad u sameyno waxyaabaha ama dacwooyinka na soo gaara. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in saldhigga koowaad uu yahay Qur'aanka Kariimka ah, cadaalad uu nafaraayo, oo Ilaahay wuxuu yidhi: qoolka aad leedihiin cadaalad ku sameeya, wa idaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa wa bicahdi illaahi awfuu. Haddii ay idin soo gaarto habasho, waa hadalka aad leedihiin cadaalad ku sameeya, qaraaboba ha ahaado qofka, walow kaana daa qurbaa, wa bicahdi illaahi awfuu, ballantii Ilaahayna fuliya. Insha Allah taasaan ku dadaali doonaa. Sidoo kale waxaan ku camal fali doonaa aayaddii ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin. Cadaalad fuliya, nafsadiinnaba ha ahaato, nafsadayna haddii dacwadda soo gasho inaan caadilka ahaan, aw ilwaalidayn, ama waa labadii ku dhashay haddii dacwad soo gasho waa inaa cadaalad ka ahaataa, waxa ay diintu qabto ama sharcigu qabo aad ku camal fashaa, aw ilaqrabiin, aw ilwaalidayn walaqrabiin, ama qaraabada nin ah wax aa lagu haystaa inaad cadaalad ku fasho. Shaacir carbeed wuxuu leeyahay, annaga waxaa naloo dhiibay xil, xilkaas inaan cadaalad ku falno waayo. Shaacirku wuxuu yidhi: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran faadulmu ya'tii cuqbaahu binnadam. Haddii awood laguu siiyo inaad cadaalad samayso, dulmi ha gelin. Faadulmu ya'tii cuqbaahu binnadam, dulmiga ciribtiisa damb waa shallay. Tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynullaahi lam tanami. Qofka haddii dulanto ma hurdayo, Ilaahu tugaa, wuxuu lehay ninka ii dulmay Ilaahu qabo, Ilaahay indhihiisu ma hurdaan. Tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun, adi markaa duluntu waa isku hurday, laakiin qofkii la dulmiyey ma hurdaayo, Ilaahu tugaa.
Wuxuu leeyahay ninkaas ilaahu iga qabo, ilaahayna ma hurto, waa lagaa argosanaa. Marka ilaah ka argosanaa, taasna tabar uma hayn. Ummadda waxaan leenahay ku kalsoonaada annaga sida aan u shaqay doono. Mas-uuliyadda waa ognahay, mid ilaahay uuna weydiiyanaayo, ummaddina ay nagula xisaabtamaysa inay tahay. In sha Allah waxaan ku dadaali doonaa mashii'ada Ilaahay si diintaynu qabto, xeerarkaynu qabaan, inaan ku cadaalad fali doono dhammaan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Cabdulaahi Abyan Nuur oo maanta magaalada Muqdisho ay ku doorteen guddigaasi oo dhowaan ay magacaawday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, musharaxiinta siyaasiyiinta mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhankooda magacaabeen guddiga badbaadada doorashooyinka oo markaa maanta doortay guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghoye iyo afhayeenka. Waxaana saxaafadda caawa la hadlay oo u sharaxay xubnaha guddigaasi iyo guddoomiyeyaasha, ku-xigeenada, xogeyaha iyo afhayeenka ay magacaawdeen ama ay doorteen Cismaan Xasan Cilmi oo warbaahinta la wadaagay magacyada xubnahaasi.
Waa mahadsantihiin. Magacayga Cusmaan Xasan Cilmi, kana mid ah guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka 2020, 2021. Shirar maalmahan oo dhan soo socday oo midooda musharaxiinta u soo socday, oo sida aada la socoteen waxaa ka dhashay in la sameeyo guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka 2020, 2021. Guddigaas shirar dheer oo isdaba joog ah oo asbuuci soo socday u socday, galabtay waxaa usoo gabagaboobay inay doortaan shir guddoon. Waxaan rabnaa marka inaan shir guddoonkii aan inla wadaagno. Yuusuf Xasan Mursal guddoomiyaha guddiga waaye. Cabdulaahi Maxamed Aadan waa guddoomiye ku-xigeen. Cabdifataax Maxamed Dhicis waa xoghaye. Cabdulaahi Cabdi Maxamed, Cabdulaahi Telefoon, waa afhayeenka guddiga. Intaas ayaan rabnaa inaan saxaafadda aan u sheego, maadaama shir guddoonkii aan ahay shirka soo daadihinayay. Haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo afhayeenka guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka si uu u yiraahdo kelmadaha ku habboon iyo faahfaahin dheeriya oo uga bixiyo. Waa mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa Cismaan Xasan Cilmi oo ka tirsan xubnaha guddiga badbaadada ay dhowaan magacaabeen musharaxiinta oo saxaafadda la hadlayay islamarkaana u aqrinayay xubnaha guddigaasi badbaadada, guddoomiyaha ay doorteen, guddoomiye ku-xigeenka, xogeyaha iyo afhayeenka xubnaha guddigaasi. Haddaba labada guddi ee doorashooyinka oo ay kala magacaabeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo musharaxiinta xilka madaxweynaha u baratamaya ee dhammaantoodba magaalada Muqdisho ee lagaga dhawaaqay, maxaa ay ka dhalan kara oo xasilooni darro ah ama carqaladooyin doorasho ah oo arrintan ka imaan kara? Waxa aan arrimahaasi wax ka weydiinaynaa Diini Maxamed Diini oo ka tirsan bulshada rayidka, muddo dheerna markaa arrimahan isha ku hayay. Diini Maxamed Diini, waan ku soo dhoweynayaa. Maxaa ka imaan kara oo xasilooni darro ah ama amni darro ah ama carqalad doorasho ah guddiyadan doorasho ee la magacaabay? Dowladda federaalka guddiye magacaawday, siyaasiyiinta doonaya inay xilka madaxweynaha u baratamaanna waxay magacaabeen guddi doorasho. Arrintaa bal maxaa ka imaan kara?
Awalan horta, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaasha sharafta leh iyo telefishinkaba maaragtay waa salaamaya. Aniga waxay ila tahay nasiib darro aada u weyn oo ummadda Soomaaliyeed la soo gudboonaatay waktigan, oo weliba ay baahi weyn u qabaan midnimo iyo maaragtay in wadatashi wax walba ku socdaan. Haddii aan xal degdega uusan imaanin oo ama madaxda qaranka ama maaragtay bulshada rayidka ama meel un uusan maaragtay Ilaahay faraj uga furin Waxaan isleeyahay culayskan hadduu sii socdo, waxaan dhihi karaa geedi socodkii nabadda iyo dowlad dhisidda dhaawac weyn ayaa soo gaari kara.
Waayahay, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee guddiyadaasi magacaabay mar haddii la joogo xilligii doorashada, xaaladdan ay halkaas taagan tahay?
Aniga waxaan ku talin lahaa amaba aan isleeyahay waa la gudboon tahay in la wada hadlo oo weliba maaragtay kaalinta shariifka dowladdu qaadato oo iyadaa mas-uuliyaddii si toosa u saaran tahay, maaragtay ay maaragtay tabashada mucaaradka ay la fadhiistaan, taasoo anigu aan aaminsanahay in fursaddaas laga soo daahay muddadii shirka koowaad ee mucaaradku qabteen ilaa maantana. Xogaha sida aan ku helayno, maaragtay aada muddo laba kooxood oo siman in sidii camal loo dhaqmaayo oo maaragtay hebel saasuu rabaa iyo anigu saasaan rabaa iyo waxaas unba hadda maaragtay socda. Mar kastaba doorashooyinkii lasoo dhaafay, laga soo bilaabo tii Carta oo Jabuuti ka dhacday oo madaxweyne Cabdiqaasim lagu doortay, ilaa tii u dambeysay 2016-kii oo lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, doorasho dalkan kama dhicin taqriiban 20-kaa sano doorasho aan heshiis lagu ahayn oo musharaxiinta tartamaya iyo mucaaradka iyo dowladda aysan heshiis ku ahayn, islamarkaasna maaragtay taageerada beesha caalamka aan wadan, Soomaaliya kama aysan dhicin. Waa markii koowaad oo doorashada dhicitaankeeda maaragtay yani calaama su-aal la geliyo, islamarkaasna ay u ekaato qaab maaragtay laba dowladood oo iska dhinac dhismaya. 2016-kii guddiga u horreeyey madaxweyne Xasan Sheikh uu soo magacaabay, sidaasoo kale mucaaradku waa dhaliileen, dhaliilay usoo jeediyeen sababta ah wasiiraha ku jiray. Markii cabashadii timidna madaxweyne Xasan Sheikh waa garaawsaday inuu maaragtay guddigaas wax ka bedelo, isla markaasna guddi heshiis lagu yahay oo yacni dhaliilabaha iska jireen, laakiin heshiis lagu yahay ayaa doorashadii lagu galay. Wax kalena hadda looma baahna, guddi oo heshiis lagu yahay iyo doorasho maaragtay laisleeyahay waa maaragtay waa macquul oo qofku uu ku tartami karaa, qofka madaxweynaha raba iyo qofka xildhibaanka raba labadaba, inay doorashadu qof walbaba fursad uu meeshaas ka raadsan karo ayay u eg tahay. Waa in horta marka hore sidaas lagu qancaa mas-uuliyaddaas iyo maaragtay dadaalka. Qaybta mas-uuliyadda koowaadna waxay ku dhacaysaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayay ku dhacaysaa. Labadaas ayaana la rabaa inay dedejiyaan. Hadalkii maanta ra-iisul wasaare ku dhawaaqo ahaa waxaan la shiraynaa maamul goboleedyada, anu waxaan isleeyahay waa lala soo daahay, laakiin waa xal waa noqon karaa haddii maamul goboleedyadu cabashada mucaaradka ama musharaxiinta murashaxiinta ay maaragtay ay maaragtay ayagu maaragtay yani runtii tixgelin siiyaan, isla markaasna dowladda kala hadlaan. Waxaan isdhihi karaa doodani meel albaabka ayay u furmi doontaa, laakiin haddii taa dhici weyso amaba ay soo daahdo, waxaan ka cabsanayaa maaragtay in taladu faraha ka baxdo.
Kaasi wuxuu ahaa Diini Maxamed Diini oo ka tirsan bulshada rayidka Soomaaliyeed oo qadka telefoonka igugu waramayey. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan. Ugu dambeyntiina, laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa warqad ay soo saartay waxa ay ku shaacisay in hadda wixii ka dambeeya dadka wata baasaboorada Kenyaanka ah ee imaanaya Soomaaliya ay soo qaataan fiisooyin dalkugala, oo fiisooyinkaasi ay ka soo qaataan safaaradda Soomaalida magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, si markaasi tiri waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha immigrationka Soomaaliya loo ilaaliyo ammaanka iyo caafimaadka, iyadoo laga taxadirayo cudurka safmareenka ee COVID-19.